Dhalinyaradii ugu horreeyay Somaliland la sameeyo Havoyoco ayaan ahaa qofkii ugu daada yaraa General Assemblygoodii ugu horreeyey. Markaa saasaan malaha taariikhda dhalinyarada ugu suntanahay. Waxaan soo dhaweynayaa councilka cusub iyo walaalkii Cabdicasiis, Ilaahay xilkaa u fudeediyo. Waxaan sagootiyayaa councilkii ka horreeyay oo iyaguna shaqo wanaagsan noo qabtay. Laba midhun baan idin odhanayaaye, weligii intii Soniya jirtay anugu maan fursad u helin inaan la hadlo Sonyo. Marka maadaama 92-kii 17 jir baan ahaa, waktigayga intii badneed howlaha ururada dhalinyarada kusoo qaatay, hay-ado caalami ah waxay baray. Marka waxaan marar badan is odhan jiray Sonyo talo waad siin karaysaa. Marka fursaddaa layma siin, imikana malaa waa laygu qurxiyuun baan isleeyahay oo ay 13 sannadoodba microphoneka maan helin. General Assembly-gii ugu dambeeyey baan codsaday, si official ayaan u codsaday inaan la hadlo shirweynihii Soniya imika ka dhacay Ambassador. Waxaan qoray hadal hal page ah. Waxaa hadalkaa ku xardhan talooyin aan islahaa Soniyo way ku badbaadaysaa, waana ku qurux badnaanaysaa. Layma siin fursaddaa, imikana idin odhan maayo. Kol haddii dee microphonekii lay dhiibay, Somaliland waad ogtihiino, anu waxaan ka mid ahay dadka jecel in la ilaaliyo, laakiin goormay Somaliland ilaashismaysaa? Waxay ilaashismaysaa markaynu is ixtiraamno, fikirka isku ixtiraamno, kala duwanaanta afkaarta isku ixtiraamno, xisbiyada aynu ku kala jirno isku ixtiraamno, xisbi la-aantana isku ixtiraamno. Halkan laynkan markii la fadhiistay, niman halkaasoo mucaarado iska cidlo fadhiyay baan u heliyaalay. Sababtuna waxay ahayd, Soomaalidu qofka mucaaradkaa takoor mooyaane soo dhaweey ma taqaano. Haddaad qofka kaa fikirka duwan ee kaa aragtida duwan takoorto, Somaliland ila ilaali, Somaliland waa shimaankaa, dee kaala ahaan maayo ku odhanaya. Haddii Baydhabo lagu ixtiraamay, dee Baydhabo iska tegaya, laakiin fikirkiisa in lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo, Somaliland buu kula leeyahay. Xisbulbacath maaha meeshu, moogtahay. Nimankii waan u weheliyoolayo, waan waaniyo, waar fadhiya, waar ha tegina, wax kaloo lamay kicina, laykan bay qawadeen, ayay qawadeen. Cabdicasiis hadduu qurux badnaan lahaa halkaana dhama ka fadhiisto, halkaana Kaysi ka fadhiisto, waayo waa shadow ministers, iyagu waa wasiiro mucaarida, moogtahay. Imarka dadka kamarada Sonyo ka daawanaya waxay moodayaan xisbulxaakimkii, moogtahay, ayay moodayaan. Anigu hadalka geesi baan ku ahaye iyo maalin wax yaanay dhicin taas. Qof walba maqaamkiisa iyo qiimihiisa hala siiyo, hala sharfo xisbiyada qaranka. Miis haddii loo dhigay xisbiya qarana ha fadhiistaan, brotokoolka lagu soo dhaweeyo, maamuuska ma naqaano. Saddex xisbi meel hala wada fadhiisiyo. Haddaan la wada fadhiisinayna, markay xukuumaddu soo fadhiisto dhinacooda ha fadhiistaan. Waa iswadashadeenna, waa wadajirkeenna, waa wada lahaansheenna. Haddaad si intaa diidaan, dee mikrofoonka wada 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 oo aan cunay ila ilaali, aan ku xaragooda ila ilaali, Somaliland waa shimaanka ahow, adan ma soconaysa dee, walaahi soconayn. Annagaa Somaliland ugu jecel, cid walba ka jecel, 17 jir halgankeeda ku bilownay. Waxaan ogolahay inay la lahaado ka mucaaridka ee ka muxaafidka ah, ka ila qabiilkii kaan ila qabiilka ahayn. Wada lahaanshaha ninka diidaa ila ilaali. Adeer Farmaajo kaadi ciisho hadduu u yeedho duu iska tegaya. Ha ciilin dadka marka hore daadu, marka hore ha ciilin. Marka aan is ixtiraamno, aan is sharafno, aan iskaraamayno, nimayo aynu isqadarino. Inamadaa tegina Sonya ha xaal mariso, ha la soo dhaweeyo, ha la sharfo. Halkay lahaayeen maalintii la fadhiisiyaan siday ahayd in loo soo dhaweeyo. Dee kuwa kaleba waa soo dhaweynaysa, iyagana soo dhaweysaan baa. Hadday se tegan ha laga daba tago. Sonyana maaha xisbi urur cidilaada maaha, waa ururkii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Kii Wadani baa ku jira, kii UCID baa ku jira, kii Kulmiyaa ku jira, laakiin aragtida siyaasadda lama iman karo Sonyo. Intaasaan idin odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.